Sida wada ognahay, madaxweynaha dhowr shirar ku baaqay asagoo kaga gol leh in xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka la qabto. Kii ugu dhowaayay oo ku dhawaaqay in Muqdisho lagu dhigo waa uu fashilmay, halka ee labada madaxweyne ee maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland waata ay diideen, ayagoona xaalad amni darteed u imaawaya magaalada Muqdisho. Waxaase dhihi karaa aniga fikraanteyda, madaxweynaha uu ku baaqay mar labaadna mar saddexaad, yacni wax ay soo kordhinaysa ma laha. Ile hadda doorka siyaasadda waxaa qaatay ra'iisul wasaaraha, xukuumaddiisa waqtigiisa sii dhammaanayo, asaga in loo sii daayo. Madaxweynaha waxay la tahay inuu carqaladeyn ku hayo doorka ra'iisul wasaaraha ha u daayo. Ra'iisul wasaaraha hadda midowga musharaxiinta la heshiiyey, xanaanka doorasho wadaa. Halkii laga rabay ra'iisul wasaaraha isagoo ugu baaqi lahaay in maamul goboleeda iskugu keeno, wadahadalada bilaabo, ayuu madaxweynaha xalay warqad wiiftaa soo saaray asagoo kaga gol leh in laiskugu keeno. Taasi waxaa u arkaa carqaladeen. Madaxweynaha haddiiba uu shirar hore ugu baaqo wax ka keeni waayo, in loo dayo ra'iisul wasaaraha, ilaa ra'iisul wasaaraha asaga hadda matalo madaxweynaha, waqtigiis waa dhammaayey, madaxweynihii hore waaye, musharaxiinta wax ma dhaamo. In hadda wax faa'iido oo ka soo kordhaya ma laha, asaga inuu hadda sii qasab mooye wax kaloo hadda soo kordhaya ma laha. Waxaan ku baaqi lahay ra'iisul wasaaraha in loo deeyo oo asaga dib u heshiisiinta meesha ka wado si xal looga gaaro gogoldhiga doorashada.
Shirkaas waa shir wadatashi oo haddii la isku yimaado ee Soomaaliya wax dhan ka bedeli doona mustaqbalkeeda, waana soo dhaweynaynaa. Wallaahi waxaan rajaynayaa in wax wanaagsan ka soo bixi doono shirkaas. Shacab ahaan waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan oo uga tashtaan aayahooda iyo mustaqbalkooda si doorasho xor iyo xalaal ay u dhacdo.
Waxaan aaminsanahay shirkaas madaxweynaha uu isugu baaqay maamul goboleedyada inuu furmi karo, maadaama madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday oo ay tahay waxaanuu raadinaa xal, si xal loo helo oo doorasha ay dalka uga qabsooto. Marka aniga waxaan aaminsanahay in uu shirkaasi uu qabsoomi doono oo wanaagna ku soo dhammaan doono hadduu Ilaa yidhaahdo.
Madaxweyne Farmaajo 4 sana soo xukuntay waddanka, ra'iisul wasaare ka ahayd. Siyaasadduna maalin baa waxaa la yidhaha siyaasaddu saaxiib male, dan joogtay leedahay. Marka danta joogtada ka daa madaxweyne, xilkaaga wuu dhammaaday. Madaxweyne xilkiisa dhammaaday oo nabadoon ama suldaan Soomaaliyeeda noqo, isku keen bulshada. Hawshana uu ku guulaystay ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo Senator Yuusuf Geelle iyo Cabdi Qaybdiid. Walaalow, uga dambeey waddankani meel adag iyo banaanbaxyo khataraan ka soo badbaadinay. Waa haddaad waddanka laxujeclo aad ka leedahay, mudana Farmaajo, shirkaas waxaad uga dambaynaysaa gudoomiye ra'iisul wasaare Rooble, asagaana ballan qabanaya. Maalinta Khamiistana ma dhacayso. Waxaana u sheegayaa maamul goboleedyada iyaduna inay ka soo qayb galaan. Deni iyo Axmed Madoobe hore u taageeray, ayaguna waa in ay ka soo qayb galaan marka uu ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay iclaamiyaan gogoshaas iyo wakhtigeeda ay dhowraan. Saasaan u soo jeedaa ayagoo ka turjumaya shacabka Puntland iyo Jubbaland.
Shirka asaga ahoo madaxweynuhu ku dhawaaqay, haddaan anigu ra'yigayga ka dhibto, waa arrin aad iyo aad u habboon oo loo baahan yahay in laga soo qayb galo. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhahdaa gacan jabtay gunteeda dhex taallaa. Waddanka Soomaaliya waa waddan jajabay oo burbursan. Wixii kabi lahaana waa annaga, inta la midka ah iyo inta hadda maamulka hayso iyo inta shacabka ahba inay kabaan ayaa loo baahan yahay. Gacan markay jabto, dadkii xigtada u ahaabaa yaa kabo. Waxaan ugu baaqaynaa oo aan garab taagannahay shirka asaga in laga soo qayb galo oo la xalliyo wax alla wixii la tabanahayo.